أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay rubicii saddexaad ama kitaabkii saddexaad ee baabka cibaadaadka oo ahaa zakadii, oo ahaa macnaha waxaan ka wadaa salaaddii ayaan kusoo jirnay, salaaddii oo awaakhirtii ah, janaasadii ayaan kusoo jirnay. Janaasadu qofka meydka ah, sheekha wuxuu sheegay inay afar shay u laasimayso, iyadoo tafsiilsan ayaan xali soo marnay. Qofka meydka ah hadduu gaal iyo muslim yahay, muslimka hadduu yahay afartan bay u waajibaysaa baan dhahnay. Laakiin waxaa laga soo reebayaa qofka muslimka oo afartan aysan u laasimaynin qofka shahiidka ah. Oo qofka shahiidka ah asagu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inaan lagu tukanaynin, aanan la dhaqaynin. Dhiiggiisaas ayaa wuxuu u noqonayaa maalinta qiyaama makhraati ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka sidiis ayaa asaga waa un la kafanayaa waana la aasayaa, laakiin salaad iyo dhaqid midna loo laasimi maayo. Shahiidka marka yaa noqonayo? Waa qofka dagaal gaalam iyo muslim ay iskula jiraan ku dhinta. Laakiin hadda Soomaalida waxay caan ku noqotay laba qabiil baa isdagaalaya, labada qabiilba baadil bay isku dagaaleen, ceel iyo wax la mid ah, dhinac walbaba midka ka dhintay waxaa lagu dhihi intaasoo shuhadaa naga dhimatay. Maxaa shuhada ah? Shahiidka macnaha tacriif buu lahaa, soo ma? Tacriifkii shahiidkiiba walaalayaal ayaan hallaynayba, waa la halleeyey, dhibaataa ka dhacda. Marka meeshaas qofka haddii uu mudaharaad ku qaado madaxweynihii iyo dowladdii, oo mudaharaadyadaas qaybo ka mid ah dadka ay ku dhintaan, waxaa lagu leeyahay inta shuhadada dhimata Allah u naxariisto. Suu shahiid ku noqday qofkii. Marka shahiidku wuxuu leeyahay walaalayaal tacriif buu leeyahay, nidaam buu leeyahay khaas ah, ee qof kasta oo dhintaba in shahiid la iska dhaha maaha. Waxyaabaha akhdaada gadaalkan dambe la irtikaabay ayay ka mid tahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, halkaasaan xalay ku geynay, wayaxrumu waxaa xaaraam ah annadbu. Nadbiga waxa weeye in la sheeg sheego ammaantii meydka, bitacdiidi shamaa'il almeyt wey, meydka khisaashiisii iyo shamaa'ishiisii, waxyaabihii caanka uu ku ahaa oo la tirtiriyo ayaa xaaraan ah. Marka la tirtirinayo calaa sabiili tafaakhur weeyaan, in lagu faano oo lagu baroorto ayaa loo tirtirinayaa, markaasay xaaraam noqonaysaa. Laakiin qofkii oo dhintay oon faan iyo maaragtay baroor midna aanan ahayn, in wanaaggiisa iyo fadliga uu leeyahay la sheego wax dhib ah ma laha. Marka taasuu sheekhu leeyahy waxaa xaaraam ah annadbu in la tirtiriyo wanaagyaashii meydka, bitacdiidi shamaa'il almeyt, meydka shamaa'ishiisii loo tirtiriyo wey, naxw waa sayidaaha oo kale, alla sayidkeeniyow, kii sayidka ahaayow oo kale in lagu dhawaaqo, waa akfaah, kii dugsiga noo ahaayo, kii dhaxantan ka dugsanayn, cadowga aan ka dugsanaynayow, saasoo kaleeto in la dhaho oo saas loogu qayliyo. Marka nooc baroora ayaa meesha soo gelaysa. Wayaxrumu sidoo kale waxaa xaaraama annawxu, qayladii baa xaaraan ah. Wa huwa qayladana rafcu sawti, waa codka oo kor loo qaado, binadbi, ammaantii meydka kor loogu qadqaado, tii hore ayay ka sarraysaa oo aad loo qayliyaba, alla hoogayay ba'ayay oo kaleeto iyo wax nabid ah, alla yaa saasna yeeli doona, yaa sidaa noo samayn doona, saas camal oo kaleeto oo ammaanna ay kula jirto ayaa la yidhahdaa noox. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana aljazacu, argagax ayaa xaaraan ah, in qofkii uu argagaxo, sabri waayo, bidarbi sadri, xabadka inuu qaraaco oo maanta o dhan xabadka iska dhurbaaxo oo hoogayeysto, walkhadi iyo dhabanka inuu iska dhurbaaxa, wa nashri shacri, tinta gabadha inay furfurto, wa shaqi ljaybi, in dharkii la dildilaaciyo, wa darxi ramaadi, in carradii lagu tuuro cala ra'si, madax, sida qof waa shay oo kale. Waxyaabahaasoo dhan in meydka daraaddiisa loo sameeyo ayaa xaaraana, iyo naxwi daalik, intaas wixii la mid ah. Oo waxaa hadda baroor diiqa la leeyahay oo kaleeto maalan waa xaaraan cinda shariica. Aas qaran baa loo samaynayaa waxaa la leeyahay oo kale, waxaasoo dhan waa xaaraan weeye, wax weyn oo ku soo arooray oo aathaar ah ma leh. Intaasuu sheekhu wuxuu ku dhameeyey kitaabkii la odhan jiray kitaabu salaad. Rubicii saddexaad oo zakada ah ayaa halkan ka bilaabaynaa. Zakadu waa rukniga saddexaad ee islaamka.
Inta badanna salaadda ayaa lala xiriiriya, wa aqiimu salaata wa aatu zakaat. Qur-aanka in badan ma kala haraan, ilaa dhowr aayadood lagu sheegay soonka iyo salaadda oo lakala, soonka iyo zakada oo la kala reebay, salaadda iyo zakada oo la kala reebay. Marka waxyaabo fara badan oo qur-aanka islaazimaa jiro, sida zakada iyo salaadda, aliimaan walcamal asaalix, aayaad yar bisaa lagu kala reebay fi lqur'aan. Intaasoo tiro oo cadad fara badan ah way isla soo areerin ayagoo isla socda. Marka waa rukniga saddexaad. Qofka asaga oo dhaha iguma waajibin ama maaragtay aniga laigumaba laha dhaha, qofka asaga culimmadu waxay leeyihiin hadduu bannaysto oo aniga igumaba waajibin u dhaho, uu ku gaaloobaya bay dhaheen culimmada, oo uu caddaysto, markaasna uusan jaahil ahayn, jaahil loo cudurdaaray oo meel culimmada ka fog ku barbaaray ama qof mar dhow soo islaama uusan ahayn, jahligaasoo kale waa la isugu cudurdaari karaa. Laakiin haddii labadaas uusan ahayn oo uuna u dhahay iguma waajibin ligumana laha zako, culimmadu waxay leeyihin diinta inuu kaga baxa ayaa suuragal ah. Zakadii marka kitaabkii hore ee safiinaha aan soo marnay wax yar buu sheekhu ka sheegay, laakiin kitaabkan sida loo bixinayay iyo xoolaha ay zakada ku laasimayso in badan buu caddeeyey. Si fiican isaga fiiri, annagana si fiican ayaan u faahfaahinayna insha Allah. Baabu zakaat. Marka zakadii ayuu baab yahay. Tajibu zakaatu, zakadii ayaa waajibayso oo waajib noqonaysa, fil ibili, geeli dhexdiisa, iyo walbaqari, lo'dii dhexdeeda, iyo walghanami, arigii dhexdiisa. Zakada waxyaabahay ku laasimto ay ku waajibka ku tahay waa dhowr shay. Kow, xoolaha nicmooleyda loo yaqaan oo annaga aan dhaqanno, saddexdaa nicmooley ayay ku laasimaysaa, waa kow. Wazuruuci, waxyaabihii la beeranayay, wax kastoo la beerto labaa loo kala qaadi doonaa hadhow, iyo wathimaar, miraha iyo waxyaabaha la beerto oo zuruucda oo xubuubta ah, sida galleyda iyo maaragtay digirta iyo masirta, bariiska iyo wixii lamid, wax kasta oo la beero soo baxay. Wathimaar, thimaar markii la dhahana waa mirihii, waa miraha kaydsamaya sida timirta iyo zabiibka bahalka loo yaqaan ama cinabka. Walmacdini, waxyaabaha zakada ku waajibaysa waxaa ka mid ah macdanka, wax kasta oo qofka uu helo oo jawhar ama dahab ah oo alfida iyo dahab ka samaysan oo uu helo qofka, waxyaabahan hadda godadka laga soo qato oo kale o dhan, waxyaabahaas oo dhan bay ka mid macdan baa la yidhahdaa, noocyaheeda kala duwan oo dhan, laakiin waa inay bishardi addahab walfida waa inay ka koobanta. Warikaas waxaa weeye godkufaareedka, waxa alaali wixii gaaladii jaahiliyadii ay duugtay oo xoolo ah, ayadana zakadii way ku laasimaysaa. Watijaarati, tijaaradii, ganacsigii, badeecadii qofkuu kala gegedisanayana zakada way ku laasimaysaa. Marka waa xoolihii, azuruuc wathimaar, almacdin, alrikaaz iyo watijaara iyo aldahab walfida oo goonidooda, waa lixdaas. Lixdaas cayn ayay ku laasimaysaa ay zakada ku laasimaysaa qofka oo ay zake laga rabaa. Mid kasta iyo qaabka looga bixinayo ayuu marka kuu galo tafaasiil ah. Fa ama alibilu, geeli, fa fii khamsin minha, shan ka mid ah oo geela dhexdiisa ahaatay, shaatu, neef ari ayaa laga bixinaya. Geelu goormuu zake gaarayaa? Shan neef waa inuu gaaraa. Shantaa neef ilaa iyo 25 laga gaaraya, intaas ari unbaa la bixin kala duwan oo hadda kuu sheegi doona. Laakiin tiri ahaan marka horeba geela shan ayuu ku bilaabanayaa. Wuxuu yidhi fa fii khamsin, shan oo minha geeli ka mid ah, shaatun, hal neef ayaa laga bixinaya oo jadacatun, ilka ridat, oo min adda'ni idaa, laha sanatun, hal sanana jirto. Neef idaa oo ilka ritay ayaa laga bixinayaa. Aw haniyatun, ama mid ilkaha la soo baxday oo min almacazi, riicad ah, oo laha ayadana ay u sugnaadeen sanataane, 2 sano ayaa laga bixin. Shan neef oo geel ah, ama neef ida ah oo hal sano jira oo ilkaha ritay, ama neef riicadoo 2 sano jiro oo ilkaha la soo baxay, labadaasaa laga bixinaya. Kow. Wa fii cashrin, 10kii, shaataani, laba neef baa la bixinaya. Marka shan bay ku bilaabatay soo maha? Lix hadduu noqdo, toddoba hadduu noqdo, siddeed hadduu noqdo, sagaal hadduu noqdo, intaas weli neefkii unbaa laga bixinaya. Tirada u dhexaysa marka waqas baa la dhahaa. Waxa weeye tiradaas laiskuma qabanaya ilaa kii hore oon horey u laazimay unbaa la bixin. Mar allaale markuu 10 xidho oo tirada 10aad uu xidho geeli ayaa laba neef la bixinaya. Shaataani, laba neef baa la bixin. Labada neef marka waa un isla kuwii hadda, ama laba riicad oo laba laba sano jiro oo ilkaha la soo baxay, ama laba neef oo lo ida ah oo ilkaha ritay oo hal hal sano jiro. Wakaa. Wa fii 15, 15tiina, alaatu shiyaan, saddex neef baa la bixinaya. Ilaa 14 laga gaarayna labadii unbaa weli la bixin, ilaa 15ta laga soo gaaray. 15 neef markuu noqdo saddex neef baa la bixinaya.
Wa fii 15 alaatu shiyaahin, waa saddex neef. Wa fii 20, 20kiina, arbacu shiyaahin, waa afar neef. Wa fii 25, 25tii ayaa waa la bixinayaa bintu mukhaadin, ina habar uurey baa la bixinayaa. Ina habar uurey maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaa weeye laha sanatun, waa qaalin neef oo geel ah oo hal sano jirto. Marka hal sano hadday jirto, sanadkaas macnaha hadday jirto, waxay ka dhigan tahay cunugii ayada ka yaraabaa caloosha lagu wadaa. Marka hooyadeed baa uur labaa laga wadaa. Ina habar uurey, hooyadeed midday uurka lahayd, ilaa iyada maadaamay sanad jirto, sanadka kale qaalintu way rimaysaa. Bintu mukhaad baa la yidhahdaa. Markii ilaa 25 laga soo gaaraya, afartaas neef baa weli baxaysa, waa weli waa adhigi. 25 geela markuu xidho ayaa waxaa la bixinayaa bintu mukhaad oo hal sano jirto. Wa fii 36, 36 markuu geela jiro, uu geela uu noqdo, bintu labuun baa la bixinayaa. In hooyo caanoley baa la bixinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa in hooyo caanoley, waxaa laga wadaa hooyadeed baa nuujinaysa oo caano ka qulqulayaan wey, oo da'dii ayada ka yareed baa dhalatay oo la nuujinaya. Ayadoo marka laha sanataan, 2 sanay jirtaa, bintu labuun baa la u fiirsa. Marka 25 ka soo bilow ilaa 35 laga soo gaaraya, intaas weli bintu mukhaadii horaa sii soconaysa, qaalintii hore unbaa bixaysa un. 36 markuu noqdo oo tiradaas ah, binasi xadiid bay ku cad. Waxaan hadda aan sheegayno dhan waa xadiidka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku caddeeyey geela xoolihiis zakadiisa. 36 markuu tiradaas gaaro, bintu labuun baa la bixinaya. Waa qaalin 2 sano jirto, tii hore hal sano jirto, qaalin 2 sano jirto ayaa la bixinayaa. Wa fii 46, 46 markuu gaaro, 36 ka soo bilow ilaa laga soo gaaraya 45 laga soo gaaraya, bintu labuuntii waa la sii baxaysa. 46 markuu haddana isku shareero geela, xiqatun ayaa la bixinayaa, mid awr mudatay. Awr mudatay maxaa laga wadaa? Inuu macnaha rati abaahiyo ayay mudatay. Waa qaalin 3 sano jirsatay oo rati inuu abaahiyo gaartay wey, 3 sanay jirta. Alaatu siniina lahaana u sugnaaday, alaatu siniin, 3 sano, 3 sano jirsatay. 45 ka soo bilow ilaa iyo 61 laga soo gaaraya, intaas haddana bint xiqadii unbaa la bixinaya, tii awrka mudato 3 sano jirta. Wa fii 61, 61 geela markuu jiro oo geeli 61 gaara, jadacatun, mid ilka ridatay ayaa la bixinayaa oo laha u sugnaaday arbacu siniin, 4 sano, qaalin 4 sano jir ah oo laga yaababa inay curatay laga yaabo ayaa la bixinayaa oo jadaca ah. Marka ilka markay marka ilkaha hoose way, geela ilka kora ma laha. Xawayaanadan saddexda aan dhaqanno, nicmooleyda, geela iyo ariga iyo looda, saddexdu ilka kora ma laha, cirid adag un bay leeyihin, laakiin ilkaha hoose bay leeyihin. Dad fara badanoo lagu xirtay oo meeshaas garan waayaa jir oo la yidhi: "Geel maxaad ka taqaanaa? Lo iyo ari maxaad ka taqaanaa?" "Waan aqaanaa." Oo waan markaasaa la yidhi: "Ilkaha kore meeqa wey?" Ilka kore ma walaha, maxaad sheegiba? Ilka kore ma laha inaad dhahdaa la rabo meeshaas. Marka reer magaalka ku dhaceen aada laysaga fiiriyo. Warka ilkaha hoose unbay qabaan saddexdaas xoolaba, ilka kore ma laha. Marka wuxuu yidhi jadacatun, mid ilka ridatoo laha arbacu siniin, 4 sane u sugnaadeen ayuu bixinaya, waa 61. Wa fii 76, 76 markuu gaaro geela, bintaa labuunin, laba bintaa labuun baa la bixinaya. Marka bintaa labuun marka hore meeqaa lagu bixiyey? 36 baa lagu bixiyey. Maanta meequu gaaray? 76 buu gaaray. Marka 76 haddii la kala baro meeqa waaye? Meeqay noqonaysaa? Yaa 33. Marka waxaa weeye bintaalabuunkii buu gaaray bay ka dhiganta. Marka waa laba bintaalabuun baa marka meeshaa ka baxaysa, waa markuu gaaro 76. Wa fii 91, 91 markuu gaaro, intaas hore labadii bintaalabuun unbaa la bixin. 76 ka soo bilow ilaa 90 uu ka soo gaaraya buura ah, labadii bintaalabuun unbaa la bixinayaa. Markuu 91 gaaro, xiqataan, laba awr mudatay baa la bixinayaa. Markaas 91, 40 iyo 40 buu markaas yaa loo kala xisaabinaya. Laba xiqo oo laba awr mudato 3 sano jiryaal ayaa la bixinayaa. Wa fii 121, 121 markuu gaaro geel, talaatu bintaalabuun, saddex bintaalabuun baa la bixinaya. Markaas saddex bintaalabuun baa la bixinayaa. Uma intaas kadib, bacda haadaa, intaas wixii ka dambeeya, fii kulli 40, 40 kastaba bintu labuun baa la bixinayaa. 121 markii wixii ka dambeeya, 40kii kastaba waxaa loo xisaabinayaa binta labuun. Wa fii kulli 50, 50kii kastana Xiqatun baa loo bixinaya. 200oo neefoo geel u gaara. 200 haddii shan meelood laga dhiga, meeqay noqonaysaa? Afar kontonaad. Afar xiqaa la bixinaya marka kontonkii kastaba. Waxaa kaloo u bixin kartaa shan shan binta labana waa la bixin kartaa, oo markaas 40 iyo 40 iyo 40, shan meelood min 40 waa 20, waa 200. 200 buu markaa noqonayaa. Marka 40kii kastaba markaas bintu labuun bixi oo u xisaabi bintu labuun, 50kii kastana xiqa u xisaabi kuri. Geeli marka intaasuu kaaga baxay. Marka waxa la wada bixinayo dhan u fiirso waa dhadig. Goormee la bixinayaa qaalin ama la bixinayaa awr? Goormee la bixinayaa? Markuu ninkan geela uu leeyaho dhanba uu wada awr noqdaba. 25 neefoo geel ah oo wada qaal oo wuxuu haystaa awr unbuu haystaa un. Marka awrkii buu iska bixinaya, inal wax kaleu awoodo ma lehe. Waxaa kaleetoo la bixinayaa dibi la bixinayaa ama macnaha neef lab a la bixinayaa lo'da markay 30 buuraad, labada jeer oo xoolaha dhexdooda lab la bixiyo weeyaan. Inta kale waa dhadig. Marka waa taas. Wa ama albaqaratu, lo'dii, fa fii kulli 30, 30kii kastaba tabiicun lahu, tabiicun dibi ayaa la bixinayaa 30kii kastaba. Soo ma jeed? Fii kulli 30, 30 kastaba tabiicun lahu sanatun, dibi 30, dibi hal sano jir ayaa la bixinayaa. Waa marka keliya oo lab la bixiyaan dhahna, waa marka labaad. Markaas horena waa markuu wada awr wada yihiin waxa dhan. Wa fii kulli 40, 40kii kastana musinatun. Geela 30 buu ahaa soo maaha? 31 ka bilow ilaa iyo 39 laga gaarayo tabiicin baa la bixinayaa. Mar hadday lo'daas 40 noqoto, waxaa la bixinayaa qaalin la yidhahdo musinatu, qaalin la yidhahdo musina oo ayaa la bixinayaa oo ilka la soo baxday ayaa la bixinayaa. Lahaa jirta sanataan, 2 sanana jirto ayaa la bixinayaa. Uma intaa kadib, bacdaha intaas kadib, fii kulli 30, 30 kastaba tabiicun dibi u xisaabi. 90 bay lo'dii noqotay, 30 30kaasba dibi baad u bixinaysaa, yaad u xisaabin. Wa fii kulli 40, 40kii kastana musinatun, musina ka bixi buu ku leeyahay. Lo'da ayadana halkaasi ku dhammaatay, waa fududahay. Wa ama alghanamu, arigi miya, fa fii kulli 40, 40 kastaba shaatan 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 shaatun ayaad bixinaysaa. Arigu asagoo goormuu nisaab gaaraa ama nisaabka ama tirada uu ku gaaraya zako? Lo'da 30 bay ahayd, geelana 5 buu ku ahaa yuu ku bilowday soomayn? Arigana 40 buu ku bilaabanaya. 39 haddii sanad kastaba kuu noqdo, waxaa weeye ma lagugu laha zako. 40 markay isku shareerto arigii ayaad zako ku bilaabanaysaa. 40 markaad leedahay hal shaataad ka bixinaysaa. 40kaas soo wad ilaa iyo uu ka soo gaarayo wa fii 121, 121. 40 ka soo bilow ilaa laga soo gaarayo 121, halkii baa weli soconaya. Ilaa 120 laga soo gaaray halkii baa kugu soconaya weli. Mar allaali markuu soo gaaro 121, markuu soo gaaro shaataan, laba neef baa bixinaysaa. Haddana labadii neef bay ku socon ilaa uu gaarayo wa fii 201, 100, 201, 200 oo buura inta laga gaarayo weli labadii neef baa laga rabaa. Laakiin markuu noqdo 201, markuu noqdo talaatu shiyaahin, saddex neef baad bixinaysaa. Xalay xeradii waxaad ku seexatay intaad tirisay 200. Subaxii haddii la tiriyo xalay baa neef dhalaybo. Midkaasoo kaleeto Soomaalida waxay dhahaan neefka weyndile bay dhahaan, neefka weyndile, neef asaga ka weyn buu dilaya macnaha oo uu iga qaadaya bay ka wadaan. Haddii neef baqaaqle lagu arko saddex neef baa bixinaysaa, neefka weyndilay dhahaan. Markaas aad bay u necab yihiin ribaadiyo, aad bay u necab yihiin. Wa fii 201, 201, talaatu shiyaahin baa la bixinayaa. Saddex ku soo wad, saddexda saa u soo wad, 400 markuu noqdo wa fii kulli wa fii 400 arbacu shiyaahin. Markaas wixii ka dambeeya boqolkii kastaba neef baad ka bixin. 1000 neef buu noqday, 10 neef arya. 2000oo neef oo arya, 20 neef oo arya. Boqolkiiba markaas neef baad ka bixinaysaa markuu 400 isku shareerto weeyaan. Uma fii kulli mi'atin shaatun buu yidhi. Marka intaa wixii ka dambeeya boqolkii kastaba neef ka bixi buu ku yidhi. Marka xoolihii marka halkaasuu kaaga baxay. Xoolaha marka saddexdaas nicmooley weeye. Intaa wixii ka soo haray zaka lagama rabo. 1000 dameer baad leedahay, 1000 digaag baad leedahay, waxba lagama rabo. Saddexdan neef oo nicmooleyda ah umbaa baab ku soo aroortay un shareecadu inay zaka laga bixiyo. Ayaga naftirkooda shuruud baa u xiran. Shuruud u xiran waxaa weeye in xoolahan hartu ay nisaabkan hadda aan sheegnay ay gaaraan. Geeli inuu 5 gaaro, lo'da inay 30 gaarto, arigin inuu 40 gaaro, oo nisaabkii ay zakada hartu waa inay gaaraan, waa kow. Sanadna waa inuu u soo wareego, xaala calayha alxawl, waqtigii aad xoolahan aad milkisay Bishaasaad meel ku qoranaysaa ilaa bisheeda kale, waa sanad. Ama Ramadaan ha noqdo, ama bishaan hadda aan ku jirno kale ha noqdo, ama bishay doonta ha noqoto, bishaa bisheeda kale oo qamari ah weliba oo bilaha islaamka ah, waa inuu sanad u soo wareegaa. Haddii xoolihii adoon weli sanadkii la gaarin nisaabkii uu hoos ooga dhacaan ama gacantaada ay ka baxaan oo xoolihii si kale ay gacantaada ooga baxaan, zaka laguguma laha. Waa in sanad uu soo wareega ayagoo nisaabkaas gaaray. Waa shardiga labaad. Waa inay foofaan xoolahaas oo xoola foofaya waa inay yihiin. Hadday xoolaha foofi waayaan oo xoolihii xoola adiga meel kuugu xirxiran ood bal iyo xoola adiga aad dhaqaale iyo kharash adiga aad gelinaysa ay yihiin, zaka lagama rabo. 1000 neef ha ku garan hadday rabaan oo adiga ayba kharash kaa rabaan oo dhaqaalaynaya. Xoolahaas waa inay xoole iska foofaya noqdaan. Saddexdaas shardi ayaa loo xiriyaa zakada xoolaha. Haddii saddexdaas shardi mid ka mid la waayo, zakada kuguma waajibayso. Kii labaad wuxuu ahaa azuruuc wathimaar, waxyaabihii la beertay, beertii adii aad beeratay, gellaydii iyo maaragtay digirtii iyo wax allaale wixii la halmalay, bariiskii, wax allaale wixii xubuub ood adii aad beeratay, zuruuc baa la yidhahdaa. Say zake ooga waajibaysaa, meeqana way zakada ka waajibayso? Waxaa la mid ah zakada thimaar wax loo yaqaana miro. Marka markii miro la yidhahdo, qudaartii oo dhan baa kaa baxaya. Haddii ay kuu soo go'aan 50 baabuur oo moos ah, 50 baabuur oo liin ah, qudaarta hadda aan naqaano, babayga iyo cambaha iyo wixii la mid oo dhan hadday kuu soo baxaan, zake lagama rabo. Basasha hadda Soomaalida ay beerato inta badan oo aadka looga taajiray, waxaasoo dhan zake lagama rabo. U fiirsa. Laakiin miro waxaa jiro kaydsamaya. Kuwaas maxaa zakada looga bixin laaya? Ma kaydsamaya, wax dhigmaya maaha, waa wax maalmo kooban joogaya oo haddii maalmo kooban lagu isticmaali waayo khadka ka baxaya. Mooska haddii meel iska dhigo wuu iska hallaabi. Waxaan dhan waa wax wada hallaabay. Kuwa marka waxaa jira aan hallaabayn oo la kaydsan karo, azabiib wa tamr. Bahalkan zabiibka loo yaqaan asalkiisa cinabku ka ahaada, marka dambe marna marmarka qaarna saliid baa laga hagaajiyaa cinabka, marka dambena mirahaasuu isku bedelayaa oo uu noqonaya oo zabiibka loo yaqaan. Hadda waa la gataa, magaalada waa lagu helaa isagoo yar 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 ah. Iyo timirta, timirtana waa iska taalla, waa aragtay, sanad iyo 3 sano, 4 sano, ilaa weligeed bay gaari. Labadaasna si gooni ah ayaa zakada looga bixinaya, kuwaana si gooni ah looga bixinaya oo kale. Geleyda iyo haruurka iyo waxaanoo kale o dhan, digirta iyo wixii lamid, ayagana way kaydsamayaan, waa wax meel dhigmaya. Wuxuu yidhi: walaa tajibu, ka waajibi mayso, fi zuruuci, zaruucda dhexdeeda wixii la beertay, iyo wathimaari, mirihii, ilaa fii maa yuqtaatu, waxa la kaydsada maahane. Fii xaalati alikhtiyaar, xaaladda xaalatulikhtiyaarka la yidhahdo, waxa la kaydsado maahane, wax kale zake kama waajibayso. Oo maalan waxa la kaydsado oo xaalatulikhtiyaarkana meel la dhigto ayay zake ka waajibaysaa. Waxyaaba waxaa jira la kaydsado laakiin xaalatulikhtiyaar ma ogiya, xaalatu daruura la cuna bes ah, sida baasha hadda loo yaqaano xulbadda oo kale, xulbada iyo geedaha qaar mirahooda, waxyaabahaasoo kale o dhan waa wax xaalatul idiraar la isticmaalo, laakiin xaalatul ikhtiyaar aad looma isticmaalo. Waxyaabahaasoo kale waxba zake kama waajibayso. Marka waxaa kaleeto aysan waxba ka waajibayn waxa maa'icaadka oo qoyan, caanaha iyo malabka iyo wixii la mid a. Laakiin see malab zake looga bixinayaa? Waa markii ganacsi u yahay, beec mushtar markuu yahay. Haddii malabka lacagta kaa soo gashaa laga rabaa zake, laakiin malabka naftirkiisa zake lagama rabo, sababta waa wax dareera. Wax kastoo dareera ah noocuu doona ha noqdo, asagana zake lagama rabo. Saliiddii iyo subagii iyo waxaasoo dhan zake lagama rabo. Laakiin haddii beec mushtar aad u adeegsanayso oo waxaan wax adi aad ka ganacsato uu yahay, maya, markaasay zake ka waajibi oo lacagtiisana zake ka waajibaysaa, asaga maaha naftirkiisa waxaan asaga. Wuxuu yidhi: fatajibu, way ka waajibaysaa labadanba, bibuduwi salaaxi tamri, timirtaas iyo bahalkan loo yaqaana zabiibka, mar allaaliya markay soo muuqato inay bislaadeen, bislaadkooda markuu soo muuqdo ayay zake ka waajibi. Ka kalena waishtidaadi alxabbi, xabadii markay adkaato, gelaydii markay adkaato, gelaynimo u adkaato, inta hore caana caanaha ta maya. Marka fatajibu muxuu kuu leeyahay? Waxaa meeshaa fatajibu u leeyahay mas'alaa ku jirto oo beertii markaad beerato, tamartii iyo gelaydii iyo wixii markaad beerato, mar allaaliya markay saa isku soo taagaan ma isticmaali kartid, wax kuma tasarufi kartid. Waa inaad macnaha markaa xuquuq baa ku waajibtay, xuquuq lagu leeyahay oo zake ah ayaa ku waajibtay. Marka laakiin waxaad samayn kartaa wax qarsi la yidhahdo, qarsi qiyaasid waxa la yidhahdo. Nin beeraley ah Ayaa markaad xoolaha abuurtay, intaasoo hektar baad abuurtay oo gelley ah, nin howlahan yaqaanoo beeraha ku fiican baad dhihi waxa ka soo bixi kara bal qiyaas. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maalan waxaa ka soo baxayo 500 oo saac baa ka soo baxaysuu ku yidhi, 500 oo saac ama 1000 kiilo, 1000 kiilo oo gelley ah ka soo baxaysuu ku yidhi, soo maha? Ha, zakana meeqay kaga waajibi doontaa? 300 oo saac markay gaarto ama 750 kiilo garaam markay gaarto ayay zaka ku waajibaysaa, soo saas maaha? Okay, markii saa loo qiyaaso qayb baad markaas ka isticmaali kartaa ama aad ka sadaqaysan kartaa iyadoon weli zakada la gaarin, ama aad ehelkaaga ka nafaqayn kartaa, ama adi aad ka isticmaali kartaa. Marka laakiin waa markii la qiyaasay, u fiirso. Haddii laakiin ayadoon weli la qiyaasin xabaddii iyo gelaydii iyo mirihiina ay soo muuqdeen oo markaa dadka meesha ag marmaraya fuqarada ay arkeen in meeshaan beer ay ka soo bislaatay, in xuquuq baa lagu leeyahay, iskama isticmaali karti, qarsina aadan ku samaynin. Waa sidaas ayada. Fatajibu marka saasuu kuu leeyahay, markaasay marka waajib noqonaysaa. Saase u soo muuqataba timirtii, ilahu hadday rabto iyo weli guduudaniba, weli rudab bay maraysaa, gellaydii sabuulku u istaagay, weli caana caanuu maraya, laakiin weli gellaydii ma adkaanin, markaas ayaday laazimaysaa. Laakiin goormee la bixinayaa? Mar allaale iyo markii hadhow la nidaamiyo oo sabuulkii laga bixiyo gellayda oo la beego oo intay tahay la ogaaday, markaasaa la bixin. Laakiin waay goormay waajibtay zakada? Markay muuqataba. Markaas labadaas xaaluu kuu kala cabirayaa. Fatajibu way waajibaysaa bibuduwi salaaxi tamri, tamarta bislaadkeeda soo daahiridda ay soo daahirtay ku waajibi zakadii, iyo washtidaadi alxabbi, xabaddii inay adkaatay gellaydahay. Bishardi marka shuruud an yakuuna waa inuu ahaado waxaas isaga ah oo zakada laga bixinaya 300 saacin, 300 oo saac, timirtii ama zabiibkii oo laba ah oo israacsan oo ayagoo mirihii ah iyo kuwaan kaleeto, 300 oo saac. Wasaacu saacana arbacatu amdaadin, waa afar mad buu ku yidhi, afar mad weeye. Marka waa qiyaastii hore wax lagu beegan jiray. Hadda annagu maanta kilogaram baan fahmayna. Beer baad abuuratay, meeqaa la iga rabaa baa tiri, inta karoorka halkaasuu iska dhammaaday, waa la finjilay sabuulkii, wixii waa la kala cabiray, timirta gooni baa loo dhigay, zabiib gooni baa loo dhigay, imisaa la iga rabaa waaye. Waxaa weeye 300oo saac buu ku yidhi, moogtahay? Saaci markaa halkii saacna waa afar mad buu ku yidhi, afar mad weeye ku yidhi, afar galaas, afar koobo. Maxaa laga wadaa? Waa 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar. Marka annagu kiilaadka annagu u noqon, 2 kiiladaasaa waxaad ku dhufanaysaa 300oo saac, waxay noqonaysaa markaa 750 kiilogaraam, 750 kiilo oo galley ah ayaa kuu soo gooday, zakaa laga rabaa. 750kaas kiilo. Haddee kiilaadka naftigood dad baan fahmaynin, dadka qaar baa loor iyo kiintaal bay isticmaalaan reer baadiyaha. Markii kiintaal la dhaho, halkii loor waxaa ku jirto 50 kiilaa ku jirto, 50 kiilo oo kiilaadka caadiga ku jiro. Marka 750 markii kiilaad loo celiyo oo loor loor loo celiyo, waxay qiyaastii noqonaysaa 15 loor. 15 loor hadday kuu soo go'do oo galley ah ama digir ah, meeqaad ka bixinaysaa? Waa kan waxa la bixinaya. Marka waxa la bixinaya laba loo kala qaadi. Xoolahan macnaha gellaydan iyo waxaan aad abuuratay inay maaragtay madarkii iyo roobkii samaawiga ah Ilaahay iskaga kaa baxeen oo adig wax kharash aada ku bixin, iyo inuu matoor intaad u soo gato, matoor u kiraysatay, matoorkaasna shidaal intaad wax ku shubtay aad saas biyo ku waraabisay oo kharash adag kaa galay. Hadduu kharash kaa galay, nisfu cushur baa la bixinayaa, 10 meelood oo islaag baa laga dhigay xoolahaas. 15taas kiintaal ayaa 10 meelood oo islaag baa laga dhigay. Markaa meeqay noqonaysaa? 75 kiilo. 75 markaan kiilo kiilo u celino, 750ka marka 10 meelood islaag laga dhigo, 75 buu noqon. 75tii haddii samada biyaheeda lagu waraabiyey, halkaas loor iyo bar baa kaa baxay. Markii loor iyo markii la dhahana loor loor, markii la loor iyo bar baa kaa baxay, waa markii samada biyaha ay waraabisay. Hadduu kharash kaa galayna oo matoor iyo howlay kaa galayna, midkii tobnaad baad afar meelood oo leeg iska dhigi, yaa laba u kala dhigi, bas labaad u kala dhigi. Haddii 75 markii laba loo kala dhiga, meeqay noqonaysaa? 34, 34, 33 kiilo ayaa aad bixinaysaa oo kiilaad markii la dhaho. Haddii kaletana waxaa weeye loor haafkiis, loor oon dhammaystirnayn oo nel 50 buu ahaay loorkii oo 30 iyo dhowr laga dhigay buu noqonayaa. Sidaasaa marka u kala bixinaysaa. Tii buu kuu sheegaya Sheekh, wuxuu yidhi wayajibu, waxaa waajiba fii daalika xoolahaas Oo macnaha waxaas aad beeratay ama timirtaas iyo zabiibkaas ama waxaas adiga aad la soo baxday, waxaa kaaga waajibaya nisful cushri, nisfu cushur baa kaaga waajibaya. Waa in suqiya, haddii lagu waraabiyey, bimu'natin, kharash haddii lagu waraabiyey oo kharash uu kaa galay, 10kii meelood meeshii tobnaad baad nis ka dhigi. 10 meelood islaama ka dhigto, meeshii tobnaad baad niskeed bixin. Haddii kiilo kiilo dhana, 34 kiilo. Wa in suqiya, haddii lagu waraabiyey, biqayri mu'natin, kharash la'aanna, kal madari, sida roobkii oo kale ama daad iska soo hugufay bay ku baxeen iyo wixii la mid a, fa fiihi alcushru, cushur baa laga bixinayaa, bishardi laakiin jaafan munaqan. Markii leeyahay cushur baa la bixinaya, waxaas la bixinayo waa inuu yahay wax angegay, waa inuu yahay. Oo waa maxay wax angegay? Muxuu ka wadaa? Timirtii hadday weli rudab tahay, weli qoyanta oy weli aysan timir ahaan la cuni kara aysan weli gaarin. Timirta dhowr nooc bay noqotaa. Waa inay taas ayada ah marka la bixinayo, marka hore way waajibto, markii horeyba soo guduud, markii horeyba soo baxday iyay waajibto. Laakiin marka la bixinayo waa inay jaafanta, waa inay adagta, waa baashi bahal adag oo tirsamaysa, waa inay kiiladeeda la xisaabin karo. Midkan kalena waxaa loo shardinayaa munaqan, in la nadiifiyey, qubkii laga bixiyey. Galleyda qub bay leedahay ama sabuul bay weli ku dhegan tahay, bariiskii qub buu leeyahay. Waa in qubkii laga saaro, la qub bixiyaa, oo markaas hadhow qubka ina kiilaadkuu fara badin. Hadduu qubku weli leeyahay, kiilaadkuu fara badinaya. Hadhow qofka hadduu qub ka bixiyaba, waxaa laga yaaba intaasoo kiila inay maqanta. Waa in la qub bixiyaa, sabuulka ay ku dheganaydna laga finjiraa oo laga bixiyo. Marka wakaa bishardi wuxuu ku yidhi jaafan munaqan. Taas horena waa inay angegto, kan dambena waa in munaqan ay tahay. Wa tudammu, waa loo dumi, azuruucu, zuruucdii, bacduhaa barkeed, ilaa bacdin, barka kale. Masalo kale kuu sheegaya tan ayadoo horta shuruudeeda waxaa ka mid ah qofkan inuu leeyahay waxan kow, oo xoolahan asaga uu beeranayo oo zakada laga rabo waa inuu asaga leeyahay. Waxa adin lahayn zaka kama bixin karti. Kow, sanad ayadoo looma shardina. Marka in albeertu 3 bilood, 4 bilood bay kusoo baxdaa, waa aragteen beeraha qaar. Marka sanadkii gudihiisa ayuu afar jeer wax abuurtay, way u soo goday, nisaab ma gaarin, 300oo saac maba gaarinba. Haddana wuu ku celiyey xoogaa, haddana 3 bilood ka dambe haddana way u soo go'day, haddana waa la isku geyn karaa marka, laakiin bishardi waa inay isla hal sano dhexdeeda tahay. Markaasaa la isku geyn, hal zakuuna bixin. Wixii maanta kuu soo gaay meel baad dhigatay, hal 100 saac buu noqday, haddana mar kalea ku celisay, 200oo saac oo kale noqday, soo maaha? Haa, waa la isku kaageyn marka. 300oo saac ma gaartay? Haa, zakada ka bixi la marka, waa la isku kaageyn marka. Wa tudamu zuruucu, zuruucdii iyo wixii la beertay waa loo geyn buu ku yidhi, bacduha barkeed, ilaa bacdin, barka kale, fii ikmaali nisaab, nisaabka marka la kamilayo. Waa idaa kaanad, markay tahay wey, jinsan, hal jinsi markay tahay. Laakiin waa inay hal jinsi noqotaa, waa inay waxaan hal jinsi waa inuu noqdaa. Maalan fiiri, timir iyo galley baa isla abuuratay isla hal sano gudaheeda, layskuma geyn karo, sababtoo waa laba nooc, thimaar iyo zuruuc bay kala noqonaysaa. Wa xusidad, waa in la gooyaa, shardiga kale, fii sanatin waaxid, isla hal sanana waa in la gooyaa waxaa isaga oo isla hal sano dhexdeeda waa in labadaas abuur ay kala noqdaan oo isla hal sano gudihiisa ah. Taas marka wuxuu ooga baxay waa qaybtii labaad oo zuruucdii iyo sidii looga bixinayana wuu kaaga baxay. Dahabkiibu halkan kaaga galay. Faslun, wuxuu yidhi: wa ama dahabu, dahabkii miya, fa nisaabuhu, dahabka nisaabkiisu asaga uu ku gaaraya zako, 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal. Walmithqaalu, mithqaalkiina, 24 qiraatan, waa 24 qiraad buu ku yidhi, 24 qiraad. Marka qiraadkan iyo waxaan uu ku leeyahay waa halbeegyadii hore wax lagu beegan jiray. Laakiin annagu hadda haddaan xisaabaadka annaga hadda waxaan aan fahmayn aan u geyno dahabka ama waxa hadda goldiga loo yaqaano, markii zaka uu gaaraya nisaabkiisa waa inuu noqdaa 20 mithqaal baa lagu. Marka halkii mithqaal ama 20 diinaar ba iska dheh, halkii diinaar waa 4 garaam iyo 25 riigo. Waxaad annaga aan noqon riig baa hadda la dhaha, 4 garaam iyo laba afar, 4.25 riigo waa inuu noqdaa. 4 garaam iyo 25 riigo waa inuu noqdaa. 4 garaam iyo 25taas riigo ayaa waxaa lagu dhufanaya 20kii diinaar. Afar haddii lagu dhufto 25 iyo bar, wuxuu noqonayaa 85 garaam ayuu noqonaya. Hadda xisaabta saas kusoo baxay, 85 garaam waa inuu noqdaa. Marka 85 garaamka hadda annaga aan fahmayn markuu gaaro ayaa zaka laga bixinaya. Wixii laga bixinaya waa kuu soo wadaa. Taas marka waa dahabka. Wa nisaabu lfidati, fidada nisaabkeedana, fidadana waa lacagihii hore la isticmaali jiro qalinka ah weeyaan. Fidadana nisaabkeeda waa mi'ataad dirham, wuxuu yidhi 200oo dirham, 200oo dirham oo islaamiyun, islaami ah. Marka diinaarka hore asagu islaami iyo khayr buu noqon karaa, laakiin midkaan hadda uu ku leeyahay dirhamka Dirhamku waa islaami asagu, oo fidatan fida waa inuu noqdaa 200 dirham. 200 dirham haddana haddaan garaamka anaga maaratay u celino, waxay noqonaysaa 2 garaam iyo 975, 2.975 ayuu noqonayaa, oo laakiin senti ah, kaa senti baa loo xisaabinaya. Marka haddii lagu dhufto 200 dirham, wuxuu noqonayaa asagana garaam ahaan 595 ayuu noqonayaa dirhamka nisaabkiisa zakada, saasuu noqonaya asagana. Tiibuu kuu sheegaya. Marka wuxuu ku yidhi: wa ama dahabu, dahabkii, fa nisaabu, nisaabkiisa, 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal. Walmithqaalu, halkii mithqaalna, 24 qiraadan, waa 24 qiraad oo halbeegyada hore wax lagu xisaabsan jiray. Wa nisaabu lfidati, fidada nisaabkeeda, 200 dirhamin, waa 200 dirham, islaamiyun oo islaami ah, fidatan oo fida oo khaalisa, khaalisatan oo baraxla oo wax kale aysan ku jir jirin. Wadirhamu lislaamiyu, dirhamka islaamigana, 17 qiraadan, waa 17 qiraad, ilaa khumsu qiraadin, khumsu qiraad markii laga, ilaa khamsu qiraad ama khumusa qiraad, 5 qiraad marka laga reebo ku yidhi. Markii laga reebo waa halbeegyadii hore. Maxaa ka waajibaya marka? 85 garaam ayuu noqday dahabkii, fidadina waxay noqotay 595 dirham bay noqotay oo garaam asagana markii loo celiyo dahabka loo celiyo. Maxaa ka baxaya marka? Waxaa ka baxayo 2.5 ayaa ka baxayso, laba iyo bar, laba iyo bar baa ka baxayso, boqolkiiba laba iyo bar baa ka baxayso, boqolkiiba laba iyo bar. Tiibuu kuu sheegaya. Walaa tajibu zakaatu, zaka ka laazimi mayso, ka waajibi mayso, fii dalika arrinkaas, xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa uu sanad usoo wareego, waa inuu sanad usoo wareego. Wazakaatu, zakada laga bixinayana labadoodaba, rubcu lcushri, waa rubculcushr, tobankii meeloodba meel, tobankii meesha tobnaad. Dahabkii 85taasa waxaa laga dhigayaa 10 meeloodoo isla eg. Meesha tobnaad baa afar loo kala dhigi, hal meel baa la bixinaya marka. Ama waxaadba dhahdaaba 85taas boqolkiiba markii la dhaho, markaa waxaa kuu soo baxaya haddii boqol boqol la dhaho, boqolkiiba laba iyo bar, laba iyo bar garaam baa ka baxaya, boqolkiiba laba iyo bar garaam bas ayaa kaa baxayo. Ama haddii kale xisaabtan hadda caadiga oho waxaad u qaybinaysaa inta alaale intaad haysato baad 40 bes u qaybin, tiradan oo saxa kuu soo bixi. Wax alaale waxaad xoolo haysato ayaad u qaybinaysaa, 40 baad u qaybin, way kuu soo baxaysaa marka zakada ka baxayso oo rubuc cushurkaas ah. Wa yushtaradu, waxaa la shardinayaa, anlaa yakuuna xulliyan mubaaxan, inuusan ahayn wax la isku qurxiyo mubaaxa oo bannaan. Gabdhaha waxay isku qurxinayaan hadduu doono intaasba ha gaaree, waxaas marka wax dahab macnaha waa waxay isku qurxinayso gabadhii, marka kama laazimayso markaas shardigaas inuusan ahayn. Laakiin hadduu nin haysto ka war, 85 garaam ayaad haysataa oo dahaba, laakiin waa weelal aad wax ku cunto. Weel in wax lagu weelka in dahab laga samaysto ma bannaaneed, gabar iyo ninba uma bannaaneen, gabdhaha unbaa loo baneeyay inaynu isku qurxiyaan. Soo sidaas ma aha maanta marka zaka way ka laazimaysaa, maxaa yeelay waxaad u haysataa xaaraam ahaan, mubaaxan uma haysat maanta, waa shay xaaraam ood haysato, zaka ka laazimaysa. Marka weelal dahab ah ayaa markaad samaysatay oona 85 garaam gaaraya, zaka ka bixinaysaa. Wayajibu, waxaa waajiba, fi lmacdani, kaasna marka waa dahabkii iyo fidadii say oga baxaysay zakada. Dahabkii waxaa kuu soo haray macdantii, meel baa iska qodatay, jawhar iyo dahab baa ka heshay, fidaad ka heshay oo qalin ah, sidee oga bixinaysa zako? Kan hadda fiiri, labadanna shardi waxaa waye inuu xawl usoo wareego. Labadan dahabka iyo fidada aad mulkisay waa inuu dahab, waa inuu sanad usoo wareego, waa inay nisaabkaas gaaraan, waa shuruud. Meel baa qodatay, dahab baa ka heshay, fiiri marka taasuu kuu sheegaya. Wayajibu, waxaa ka waajibaya, fil macdani, macdankii. Macdantu waxaa waaye wax kasta oo dahab iyo fida ah oo aduu dhulka ka heshay oo Ilaahay kaa siiyey dhulkaas, oo min adahabi, dahab, iyo walfidati, fida, waxaa ka laazimayo oo ka waajibayo rubcu cushrihi, rubuc cushirkiisaa ka laazimayo, sida hadda kii oo kaleeto. Idaa kaana nisaaban, waa markuu nisaab yahay, fil xaali, xaaladaasaadna bixinaysaa oo asagoo sanad looma soo wareegayo. Saas ma u heshay? Haa. Nisaab ma gaaray oo 85 garaam dahabkan aad heshay iyo fidadana ma ka badan yahay? Haa. Labadaa shardi baa la fiirin. Waxaan dahab iyo fidlo maya aad heshay, kow waa haa. Nisaab ma gaaray? Haa. Zakada waa ka bixinaysaa. Zakada aad ka bixinaysana waa xaalan, waa xaaladaas ayada. Laakiin saad u haysatay haddii haddana sanad kale uu kuu soo wareego, waqtigii aad bixisay ilaa waqtigiisa kalen baa haddana ku bixin, sanad ahaan baad marka dambe u bixinaysaa, laakiin marka u horraysood hesho ayaad ka bixinaysaa xaaladaas ayada. Marka dahabka hadda dadka dahabka qodanaya waa inay iska bixiyaan. Maalmahan dambe aad baa loo qoqotaa, ganacsatada halkaasi u wareegta hadda maalmahan dambe.
Laakiin shardi waa inuu noqdaa waxaas dahab iyo fidlo waa inuu noqdaa. Haddii waxaan aad heshay uu dahab iyo fidlo noqon waayo, markii miisaanka la saaray ama mashiinadii la saaray, goldi wuu soo qori waaye, fidlo wuu soo qori waaye, waxba lagaama rabo. Wuxuu doono kale ha kuu gooye, markaas waxba lagaama rabo, waa wax kale ood iska heshay un oo iska caadi ah oo ku anfacayo. Kaasna waa macdantii. Rikaas waxa la jiri jiray waagii hore oo macdan aan ahayn asagana. Oo rikaaska muxuu yahay? Waa wixii jaahiliyadii hore, gaaladii hore oo jaahiliyadu ahaa ay duugeen. Wixii marka magacyadii ku qoran iyo wixii baa la fahmayaa, laakiin wixiina wuxuu noqday dahab iyo fidlu noqday asagana. Asagana waa laga bixinayaa bishardi asagana waa inuu waxaas dahab iyo fidlo noqdaa. Waa in meeshaan aad ka heshay oo wax la duugay, waa in meeshaasna adiga meeshaada oo aad adiga leedahay, ama meel iska cidlo ahayd oo adi intaad iska oodatay adi aad saas ku milkiso, waa inay tahay meeshaasna. Shardigaasaa loo xirayaa. Tiibuu kuu sheegay, wuxuu yidhi: wa ama arikaazu, rikaaski miya, aljaahiliyu ee jaahiliga ahaa, fa fiihi asaga waxaa ku sugan asaga alkhumus, khumus, shan meelood meel alkhumus baa la fil xaali, xaaladaas ayada, bishardi laakiin asagu an yakuuna dahaban, waxaas waa inuu dahab yahay, aw fidatan, ama uu fido yahay. Wa an yuujada, waa in laga helaa, fii mawaatin, meel iska cidlo ah, aw fii milki axyaahu, ama meel adi aad milkisood noolaysatay oo adiga aad oodatay. Haddii qof bad kale aad qof kale aad dahabka meeshaan aad dahabka ka heshay, qof kale aadba ka gadayba, waa guri aad dad kale ka gaday, hore aad meel cidla iska hayd, qof baad ka gaday, dahabkanaad ka heshay, soo maaha? Adiga malid. Bishardi laakiin hal shardi baad ku yeelan kartaa, inuu marka hore uu ku dhahay meeshan iyo wax allaale iyo wixii ku dhex jiray adaan kaa gaday. Hadduu marka saa ku dhahay, adaa iska leh. Haddii kale laakiin qofkan badkan buu kaa gatay, xoolihii ku jiro kamuu gaday, waa inaad iska celisaa. Nabiga sala Allahu alay slam xadiid buu ka sheekayey dadkii hore ah. Nin baa nin dhul ka gatay, markaasuu ninkii dhul dahab ka helay. Markuu ka helay ayuu intuu soo qaaday buu qofkii u celiyey uu ka gatay. Markaasuu wuxuu yidhi: war anigu adaan kaa gaday badkaan, waxaan kuma dhex ogeyn, maadaama ani aan asaga iyo wixii ku dhex jirayba aan anugu kuma ogeyn aan kaa gaday, adigaa iskale qaado. Maya, anigu ma rabee, adiga anugu badkaan baan kaa gatay. Iyo maya, adi qaado. Dood bay noqotay. Inuu dadkii hore ahayn dadkaas waricii xalaal miirad ku dadaalay. Hadda maanta waaba la isku diliba. Waxa adi lahayn hataa haddaa hesho dadkaa ku dili. Macnaha inuu iimaankii aad u sii yaraanaya halkaa ka qaadanaysa. Nin xaakimay u tagaan, wuxuu yidhi markuu arkay nimankan iimaanka ku jira: oo maxaa isku haysataan? Xoolahana isku haysanaa. Oo ma isku dilaysaan? Maya, ee adi qaadiy adi qaadaan isku haysanaa. Ninkii wuu la yaabay. Markaasuu si kaloo ku kala xukum markuu waayey. Inal xukmi ahaan qofkan hadduu shardisto marka hore uu dhahay adiga dahabkan iyo meeshaan iyo wixii ku dhex jira adaan kaa gaday, qofka asagaa iska leh. Oo qofkaa saasa xukumku saasuu ahaa. Laakiin markuu la yaabay iimaankooda wuxuu yidhi: ilmo ma dhasheen? Kuna wuxuu yidhi: anigu wiil baan dhalay. Kii kalena wuxuu yidhi: gabar baan dhalay. Wuxuu yidhi: intaad isku guurisaan xoolaha ayaga siiye, ku dhaqaaleeya. Dad wanaagsan baa tiina. Marka halkaa waxay ka qaadanaysaa, waxaa laga qaatay culammadu in xaakimku si maslaxa ah oo khayr ah wax ku xukumi karo, ayadoo mas'aladii xukumkeeda uu ka leexan karo, si maslaxa wax ku xukumi karo xugum ahaan, laakiin ninka horaa iska lahaa badka laga gado. Marka qofka waa inuu milki asaga uu noolaystay meeshan waa inuu yahay, ama waa inuu yahay meel iska cidla waa inay tahay meesha. Laakiin hadduu ka dhex helo dahab iyo waxa uu ka dhex helo, waa inuu iska celiyaa. Wa tajibu, waxaa waajiba, zakaatu tijaarat, zakadii tijaarada, ganacsigii, badeecadii qofka uu ka shaqaysanayay, ayadana zaka way ka waajibaysaa. Idaa balaqad, markay gaarto, nisaaban, nisaab markay gaarto, aakhira alxawli, xawlkan aakhirkiisa, sanadka aakhirkiisa. Wahiya iyadana rubcu cushri alqiimati, qiimahaas rubcul cushirkiisa weeyaan, oo tana u dambayso. Oo waxay ugu dambaysaa waxa weeye, isagu suu ooga bixinaya qofkii ganacsadaha ah. Qofka ganacsadaha wuxuu ooga bixinayaa zakada nisaabkeeda waxaa weeye midii dahabka looga qiyaas qaadanaya. Ninkan xoolihiisa dukaan weyn buu leeyahay oo badeeco ah, saddex shay buu keenayaa: ama shidaal buu ka shaqaynayaa oo taangi baa meesha ugu jiro. Wuxuu samaynaya ninkan horta wax allaale wixii dayn ah oo asaga dhow oo uu rajaynayo inuu heli doono mar dhow oo muddo loo qabto, gooni buu u qori. Wax allaale wixii iskifaallaha u saaranna oo badeecad ana gooni buu u qori. Waa laba. Wax allaale wixii kaash ah uu hayana gooni buu u qori. Saddexdaasoo la isku daray ayaa waxaa la rabaa inay gaaraan 85 garam oo dahab ah, inay nisaabkeeda gaaraan baa la rabaa. 85 ma gaarin saddexdaas, haa. Muxuu ka bixinayaa markaas? Rubculcushur, waa sidii dahabka oo kaleeto. 40 buu u qayban. $20,000 baa haystaa, $20,000 40 u qaybi bes, intuu kusoo baxo iska bixin. Ama ma ahe xoolihii aad haysato 20,000kii $10 meeloodoo isleeg baad ka dhigi. 10 meeloodoo isleeg markaad ka dhigto, meesha 10aad baad afar haddana usii kala qaybin. Afar markaad ka dhigto, qayb baad bixin. Marka haddaad xisaabtii 40ka ka dhahday iyo haddaad saa u qaybiso, labadu waa isku mid, labaduba isku sibay kuu soo saaraysaa. Marka shardigaasna way ku xihan tahay oo waa inuu sanad u soo wareego tijaaradan iyo ganacsigan, Waa inuu qofka asaga leeyahay oo milki yahay, nisaabkaasna waa inuu gaaro 85 garaam waa inay gaarto. Taas marka waa shantaas xoole ay ka waajibayso. Masaa'il yar baan marka raacinaynaa oo masaa'ishan intaana ka bixin zakada. Qofkii hadduu mishaar uu ku shaqaynaya ka warran, mishaar wuxuu ku shaqaynayaa nisaab gaarayaba, dowladdu u shaqeeya maalan ama si kale u shaqeeya, waxaa weeye mishaarka dhan uu ku shaqaynayaba $10,000 bil walbaba $10,000 baa soo gasho. $10,000 haddii loo celiyo 85 garaam meeqay noqonaysaa? Lacag nisaab gaarta waaye. Bil walbaba nisaaba marka laga rabaa. Qofkaas see zakaa laga rabaa? Culimmadu waxay leeyihiin qofka asaga ah sanad waa inuu usoo wareega, xoolahaas waa inuu sanad hayaa. Waa sida raajix, laba qowl ba ku jirta. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa sidii rikaaski uu helay oo kaleeto, ninkii dahabka helay oo kaleeto lamid noqonaya, waa inuu bil walbaba iska bixiya maadaama xoola nisaab gaari bil walba ay soo gelayso. Waa laakiin qowlkaas waa qowl laga raajixsan yahay. Qowlka raajixa waxaa weeye inuu sanad usoo wareego. Sanad markuu kuu soo wareego, wixii aad cuntay ma xisaabsanayso, wixii markaas aad hayso, wixii aad hayso ina markaa qofka biil baa laga raba, hawlaa ku furan, waxaa wixii kuu soo haray waa inay markaa nisaab gaareen, markaasaad zaka ka bixinaysaa. Taas marka waa taas, waa qowl. Waxaa kaleeto oo mas'ale ah dadka reer baadiyaha inta badan ku badane, nin baaba zako macnaha xooluu haystaa, magaalada xataa way ka dhacdaa. Maalan waa ganacsado, isagu xoolihiisa dhan waa $2,000, laakiin toddoba qof siddeed qof baa waxay u kala dhiibatay 5,000 $5,000 noogu shaqey baa lihi. Ama waa reer baadiye, ninkiiba neef geel u keensata, 70 qof baa waxay u keensatay mid neef geel ah, hal neefna zake kama baxdo. Xoolihii markii la isku darayna 70 neef bay noqotay. Lacagtii waxay noqotay laguu dhiibtay $20,000 iyo ka badan bay noqotay. See zake ooga bixin? Hadduu qofkii ku imaado wuxuu ku walaalow anigu hadda hal neef baan balle, waa 70 neef oo geelood kala hayso, adigana neefafkaa iyo geela afar neef weeyeba, zakaba maba gaarin matalan. See zake looga bixinaya? Xoolahaas qofka uu hayo zake wuxuu ooga bixinayaa hal zaka la bixinaya. See looga bixinaya marka? Inuu u yeero dhammaantood u dhaho 70 neef oo geela waay soo maaha, maxaa laga rabaa? Laba bintaa labuun baa laga rabaa soo maaha, labada bintaa labuun gada, nin walbaba intii kusoo hagtaa loo qaybin, ama nin walbaba zakadiisa qaybtiisaa loo sheegay. Fa yuzakiyaani marka zakaatan waaxida, hal zakay bixinayna marka. Zakaatul khaliidaan baa la kuwa wax isku dardarsaday, shuruud baa loo xiriyaa toddoba inay meeshay ka daaqayso, meeshay soo daaqsanayaan, meeshay ceelkay ka cabayaan, meesha lagu foofinayo, meesha ay la bariisinayo, waxaasoo dhan waa inay mid yihiin. Faxliga iyo baarqabka ratigaas oo awrtaas waa inuu hal yahay. Qofkan deynta ay ku maqan tahay zakadii bixinaya mise qofkan asaga xoolaha ay ka maqan yihiin baa bixinaya? Khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixa qofkan zakada ay ka xoolaha deynta ay ka maqan tahay ayaa bixinaya. See buu ku bixinayaa? Zakadii baa deyntii baa la fiirinayaa. Deyntu ma deyn muddo leba oo qofka uu muddo loo qabtayba mise muddo ma laha? Haddaysan muddo lahayn, mar allaale markuu Ilaahay ka soo nabad aruuriyo qofkii asaga oo zakadii uu macnaha deyntaadi ku siiyo ayaad zaka ka bixin. Haddii laakiin ay muddo leedahay zakadu, macnaha deyntu ay muddo leedahay, wuu bixinaya qofka zakadeeda. Waxaa la mid ah gabdhaha maaragtay meherkoodii. Ninkan gabadha wuxuu ku meheriyey 200 garaam oo dahab ah. 200 garaam oo dahab hadduu ku meheriyey, haddii way gabadha way zakaa laga rabaa mise lagama rabo? In xoolahan waa xoola ayada ay leedahay oo Ilaahay u qoray. Hadduu ninkan uu meermeerinayo uu leeyahay waa ku siin doonaa haddii xoolaha uu leeyahay, mar allaale iyo markuu siiyo unbay ka bixin zakada. Haddii laakiin muddo uu qabto, nin go'aan le uu yahay, uu dhahay hebloy meherkaagii waxaan ku siin doonaa insha Allahu 2 sano hadda ka dambe ah, oo uu muddo u qabto, sidaasoo kaleeto zakadu way ka bixinaysaa. Marka masaa-ishaas ayaan raacinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.